Ogow, ku gaadhi maysid raaxo dadaal waxaan ahayn, ku heli maysid waxa aad rabto edeb waxaan ahayn. Ogow, haddii aanay jirin cid ku xasidaa, wanaag ma lihid. Haddii aanad saaxiib lahaynna, dabeecad ma lihid. Haddii aanad diin lahaynna, mabda' ma lihid. Ku dadaal inaad kasbato ducada labada waalid si ay kaaga noqoto gaashaan dhibaato kasta. Biyo ha cabin ilaa aad haraado, waxna ha cunin ilaa aad gaajooto, hana seexan ilaa aad daasho, waayo noloshu waa la qabsi. Ogow, maalkaaga waxaa ugu khayrka badan inta aad intifaacsato, cilmigana waxa ugu wanaagsan kan aad wax ku garato, saaxiibna waxa ugu wacan kan kuula taliya ee ku waaniya ee la saaxiib dadka wanaagsan. Ogow, runtu waa deganaan, beentuna waa shaki, xishoodkuna waa ixtiraam, cilmiguna waa hage, hadalka wacanina waa sadaqo, aamusnaantuna waa xikmad. Ogow, wadda aad marto waxaa ugu sharaf badan tan aad khayr u marto, wadda aad martana waxaa ugu aaminsan tan aad gurigaaga u marto, wadda aad martana waxaa ugu adag tan aad u marto inaad qof madax ah la kulanto. Bixi sadaqada haba yaraatee, waayo waxay farxad gelisaa qalbiga, waxayna kaxaysaa murugada, waxayna kordhisaa risiqa. La mid noqo shinnida, waxay cuntaa ubax, waxayna dhashaa malab. Noqo mid khayr qaba oo dhaqan wacan. Booqo xarumaha caafimaadka iyo jeelasha si aad u dareento nimcada caafimaadka iyo xorriyadda. Ogow in Alla uu xaq kugu leeyahay, naftaaduna ay xaq kugu leedahay, ishaaduna xaq ay kugu leedahay, martidaaduna xaq ay kugu leeyihiin. Mid kastoo xaq kugu lehna sii xaqiisa. Ku dadaalka lahaada subixii, waayo waxay leedahay barako badan.